إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Iftitaaxiyad baynu samaynaynaa darsigeennii risaaladeenii ku saabsanayd Risaalatu Sucamaa Asoomaal ila Sheekh Suldaan Ibnu Saqar Alqaasimiy. Taariikh aynu maanta markaasi ka joogno 180 sannadood ka hor wey, 1877, waxaan ujeedaa 1837. Marka muqadamada aan ugu talagalay waxaan doonaynaa awalan dadkani waxay mugdi kaga jiraan taariikhda ummadooda iyo juqraafiga iyo geeskan ay degan yihiinba, maadaama marka aynu taariikh sheegno ama ummaddani maraaxishii ay soo martay gumaysigii beri dhoweyd waxaa laga bilaabi jiray 60kii baa la xoroobay, 1960kii ayaa la xorooba la odhan jiro wax 26 Juun la yidhaahdo iyo 1da Luulyo ku xigta ama Julaay ama waxaan ujeedaa markaa ha ayaa la xusi jiray. Kacaan waxa la yidhaha baa dhashay 21 Oktoobar waxa la yidhaha baa dhashayoo waxaa la iloobay wixii 60kii ku saabsanaa. Kacaankii 1969kii ayuunbaa lala jaan qaado oo durbaanka loo tumayey, kii waa iska tegey. Maanta waxay ka bilaabaysaa 91kii iyo 18ka May baa la odhanaya. Ummad dhalatay ama 60kii ama dhalatay 69kii 21 Oktoobar ama dhalatay 91kii 18, goorma taarikhdeeda loo sheegaya? Ragga maanta ila jooga ee markaasi uu Sheekh Ismaaniya ka mid yahay, gareerkiisa wixii ka horreeyeyba lama hayo. Haddii wax la xuso taariikhdiina Cabdulle Xasan iyo halgamaagii baa lasoo yaro qaadaa, iyadoo weliba weji diidmaa loo xusayo. Waxaynu doonaynaa ummaddan iftitaaxyadeedana maanta taariikhda horta waxay tahay ama qiimatu taariikh lilumam, qiimadda ay taariikhdu ummadaha u leeday. Haddaynu idhahno siiradii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, taariikhdii khulafaa raashidiinka, boqoradii muslimiinta ahaa, dhammaan waxaa inooga buuxaa cibro iyo duruus wax laga barto oo lagu taamilo qaato, iyo weliba taariikhdii umamkii inaga horreeyey ee risaaladiina ka horreeyey ambiyada iyo umamkii loo dirayba. Ilaahayna waabuu sheegay arrintan Qur-aanka Kariimka, suurata Yuusuf: laqad kaana fii qasasihim cabra liuli lalbaab. Ummadahaas iyo ambiyada iyo umamka iyo taariikhda laga soo sheekeeyey, yacni qasaskooda iyo taariikhdooda iyo warkooda waxaa ku sugan wax cibro ah oo lagu cibro qaato. Yaa laakiin helaya cibradaasi? Liuli lalbaab, asxaab alcuquul. Waxaa dhacaya maanta adduunyada tusaale aynu uga haynaa shalay wixii taariikhda soo maray. Way yar tahay wax ugubi adduunyada inay dhacaan, wax soo curtay oo lasoo arkay mooyaane. Mar kasta amaba markaa dhammaan koonkan Ilaahay uu abuuray wuxuu ku socdaa sunan rabbaaniya oon isbedelaynin oo Ilaahay u dhigay. Innaguna waxaynu u baahan nahay qawaaniinta rabbaaniga inaynu ogaano si aan uga faa'iidaysano nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inu markaa ina siiyo, inoogana warramay: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ma koobi kartaan nicmada Ilahay haddaad tirisaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan koonka gudihiisa waxa yaalla wuu inoo abuuray, waanu inoo sakhiray. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Wax allaala waxa koonka dhexdiisa yaalla innagaana lagu talagalay inaan adeegsano, ku intifaacno. Waxaa kaloo u baahan nahay inaynu koobno tijaabooyinkii iyo tajaaribtii inaga horreeyey ay ku socotay sunanta Rabbi koonkan ugu talagalay, sunantaasoon iyadu marna markaa meesheeda ka guurayn, dariiqeedana aan gafayn. Ilaahayna uu leeyahay: falan tajida lisunati illaahi tabdiila. Ilaahay markaasi sunantiisa iyo wixii uu dejiyey, sunantaa rabbaaniga ma heli kartid wax markaa bedelaad u heli maysid, cidina bedeli mayso. Walan tajida lisunati illaahi taxwiilan, meesheedana cidi ka wareejin mayso. Waxaan doonaynaa xarakadii iyo dhaqdhaqaaqii geeskan Afrika iyo umamka iyo qowmiyadihii xidhiidhka lalahaa iyo nashaadka gaarka ah yaan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa markaasi fi Somaal fii qarni Afriqiya, Soomaaliya iyo geeska Afrika ka hor intaanu islaamkuba iman. Ummadahan Carabtu markaasi cilaaqad weyn bay la yeesheen in geeskan Afrika laga soo bilaabo markaasi qaaradan Afriqiya, gaar ahaan geeska Afrika. Waxay soo mareen oo ay markaa wareegeen dhulkeeda iyo baddeeda ilaa ay soo gaadheen xeebahan markaasi bariga Afrika oo dhan ee qaaradda ku yaalla markaasi geeskeeda sharqiga ah. Inta aanay imanin reer Yurub ama ummado kale aanay imanin, Carabtu waxay inooga imanayeen Jasiirat Alcarab amaba xeebaha muqaabilka u ah xeebahan markaa iyo sawaaxishan Afrika, kuwooda muqaabilka oo inagu soo jeeda oo ay markaasi dee ka yimi yihiin markaa Masqad iyo Yaman iyo kuwani ay ka mid yihiin ayaa horta inagu soo horreeyo, awalkii u horreeyeyba la yeeshay xidhiidh. Dhulkanna waxay dhigeen raad.
Waxaanay dhigeen markaa xadaarad aada iyo aad markaa u qiimo badan oo dadkii dhulmareennada ahaa, kuwii Carabta ahaa iyo kuwii markaasi ajaanibta kale ahaa, kuwii islaamka ahaa iyo kuwii gaalada ahaaba way ka warrameen. Waxaana kalifay carabtu inay nagu soo horraysan xidhiidhkeenu carab ku taxmo. Waxa weeyaan laba sababood baa kalifaya: jaarnimada iyo cimilada markaasi aynu wada leenahay oo cimilo markaasi inaga wada dhexaysa ah. Cumuum ahaan marka la isku soo ururiyo jasiiratan Carabta, markaasi carabta degani guud ahaan, gaar ahaanna Yeman iyo Xadramawd iyo Cumaan si khaasa marka loo eego, waa awalu man caraf mandiqadan markaa ciddii markaa sharqul Ifriqiya aqoon yeelatee baxsiday iyaga ugu horreeyey qabla kayrihim min alumam. Griigii bay ka soo horreeyeen, Ruubaankii bay ka soo horreeyeen. Mu'arikhiinta markaasi waxa ay ka warramayaan nimanka carabta ahi inay awoodeen casriyadii hore qadiimka ahaa baddan inay ka soo tallaabaan meesha la yidhahdo Baabumandab, madiiqan la yidhahdo Baabumandab ee halkan Jabuuti ku yaalla ayay ka soo tallaabeen. Dabcanna waa meeshii saxaabaduba qadiiman ay ka soo tallaabeen markay markaa imanayeen Najaashi iyo bilaad alxabash iyo Tigreega ay imanayeen. Waxay u soo jihaysteen dhinacan junuubka. Waxay ka soo bilaabeen meeshan ay yidhahaan qabiilkeena Soomaalida Danaakilada la yidhahdo. Innaga magacyana loo kala qaybiyaa, laakiin waa isla wada Soomaali uun. Nimankan markaa degan dhulkan markaa maxaan ku dhahdaa Jabuuti ee Danaakilada la yidhaahdo ayay soo mareen. Halkan ay mareen, xeebtan ay mareen ilaa iyo Mozambique iyo jasiiradda la yidhahdo markaasi Madqashqar, Markaskar ba maxaa la yidhahdaa taas markaasi la yidhahdo wey, ilaa koonfurta halkaasay gaadheen. Waxyaabaha arrintaa muujinaya waxaa ka mid a Ibnu Khulduun, taariikhyahankii islaamka ee Ibnu Khulduun la odhan jiray, taariikhdiisa kitaabka uu bixiyey Kitaabu Alcibari waldiiwaani walmabda walkhabar fii ayaami alcarabi waalcajami walberber, mujaladkiisa lixaad 235 ilaa 36 ayuu qadiyadan kaga warramaya. Wuxuu soo naqilayaa ninkii mu'arakha ahaa ee maqribiga ahaa, Abulxasan la odhan jiray Ibnu Saciid. Wuxuu ihi qabaa'ilkan geeska Afrika dega ayuu tira koobay. Waxaa ka mida buuhi 19 ummadood. Waxaa ka mida kuwa sharqiga dega Afrika oo la yidhaahdo Suruujta ama Sinjiga la yidhaahdo weeyaan. Waxay degaan buu ihi meeshan markaa Baxrulhindi xeebaha xiga. Madiinadooda marka waktigaa jirtayna waxa ahayd Finqiya la odhan jiray, majuus baanay ahaayeen buu yihi. Haddaad doonayso Soomaaliya kuweebay ka yihiin Sunuujtu? Waa Soomaali Bantu. Waxaa garanaya raggaa odayaasha ah, waa nimanka la yidhahdo Somali Bantu. Somali Bantu aniga ma garanin jareertu qudhooda inay ka mid noqon karaan, laakiin nimanka la tilmaamay Sunuujtu waa Somali Bantu. Etoobiya way degaan, Kenya way degaan, Uganda way degaan, Sudan way degaan, Tanzania way degaan. Waana dad hore oo qodobo ah oo markaa dhulkan markaasi joogi jira weeyaan. Nimankaasi asalkoodu majuus bay ahaan, wixii de markii islaamku yimi islaamka soo galay mooyaane. Waxay leeyihiin taariikh waktigii hore dadkii addoommada la guran jiray ee caalam alcarabi iyo meel walba laga iibin jiray, jasiiratulcarab bay ahaayeen. Waqtibaa aada loo guray, dabeedna meesha Basre laydhaa ayay ku bateen. Ninkii markaa raggii amarada ahaa carabta ee Muctamed la odhan jiray, Muctamed Billaah, waktigiisii Cabaasiyiinta ahaa, meesha Basre la yidhaahdo gebigeeda way qabsadeen nimankan Sunuushta ahay. Way inqilaab bay ku sameeyeen gebigeediiba, iyadoo markaa mid daciyahoo iyaga markaa ka mid oo sheeganaya Sinji uu horkacayo. Waxaa ku xigta buuhi, halkaan u socdaa waa tan, nimankaa waxaa ku xidhay Sunuushta markaa deegaanka ay isku dhow yihin buuhi Berbera, dadka ahlu Berbera buuhi, Berbera dega, oo taariikhda Ibnu Khalduun weeyaan macruufka ee mashhuurka ah. Waxaanu ihi weliba nimankaa reer Berbera waa nimanku ninkii markaasi yacni amiirkii shucaraa alcarab oo dhan ee Imrulqays la odhan jiray uu gabaygiisa ku sheegay ka hor islaamka weeyaan. Islaamku markii uu yimi cahdigan ay mu'arikhan uu ka sheekaynayo, waxa uu leeyahay iminka waktiga fashaa fiihim lislaam, hadda islaamka ayaa ku faafay buu yidhi. Waxaanay leeyihiin oo kale buuhi nimankaa reer Bere Madiine la yidhaahdo Muqdisho oo iyaduna badda Hindiya ku taalla oo ay aada u camireen tujaarta muslimiintu, galbeedkeeda iyo maxaan ku dhaha hawdkeeda waxaa degay buuhi nimanka Damaadimta la ydhaha. Waa niman buu yihi markaasi xufaatun curaat, waa qaaqaaweyn, waa kabalayn. Hadday degan yihiin Kenyay degan yihin nimankan cawaamtu. Dadkan Kenya markaa bara way yaqaaniin nimanka cawaamta ee Damaadimta la ydhahda. Taariikhdan meelo badan ayaan ka soo ururiyey oo culimada markaasi ama ururiya taariikhda daneeya ay wax dhigdhigeen ama wax ku ururiyeen ama kutub ay ku qoreen ayaan meelo markaa buduunul kutub iyo keyr aan ka soo ururiyey si mukhtadafaada. Kadalik ninkii la odhan jiray Ibnu Baduuda ee xeebaha Soomaaliya maray, kitaabkan Ibnu Baduuda ama Rixlat Ibnu Baduuda la yidhaahdo ba aad baan u celceliyey o akhriyey markaa, gaar ahaan ayaamihian sijniga joogay ee qofku u baahan yahay waqtigiiyo zamaankiisa wuxuu ku maaweeliyo oo waxa ugu fiican uu cilmiga noqonayo iyo taariikhda weliba iyo kitaabka Qur-aanka ayaan aada u akhriyay. Markaa kitaabka wuxuu maray xeebahan Soomaalida, waxbaan ka soo naqilaya isaga qudhiisa rixladiisii buu ka warramay.
Yacni dee min sharqi alislaam ilaa qarbi Jayna waxaan ku dhowaaday buuri inaan tago meesha lagu sheegay sadigii lagu xidhay Yaajuuj iyo Maajuuj baan ku dhawaaday markuu ka warramayay. Oo Jayna markaan joogay waxaa la yidhi hadda halkaa joogto Siberiyada sheerju Ruushka, markaad bari markaa waqooyi u kacdo ayaad dhaafaysa, 60 ayaamood baad soconaysaa baa la yidhi, 60 ayaamood ayaad sadigaa ku gaadhaysaa baa laigu yidhi buu yidhi, laakiin maan hawoon buu yidhi inaan waan iskaga joogay buu yidhi. Galbeed buu ka yimi markaasi ilaa Andalus buu tegey, labada cidhifba markaasi wuu maray. Ninkaasi markii uu halkan ka soo dhawaaday Jasiiratulcarab Yamanta ee uu Cadan soo joogo ayuu yidhi markaa Afrika u tallow. Halkaa waxaan ka soo qaaday buuhi socdaal aan kaga imi Cadan, 4 ayaamoodna baddaan ku soo jiray, Saylac baan imi. Wuxuu kaga sheekeynaya saxbadiisa 229 ilaa 233. Madiinatu Cadan oo baxriya badda markaan soo maray 4 ayaamood baan kusoo jiray buui. Waxaan soo gaadhay buui markaa madiinatu Saylac. Magaalada Saylac buui waa magaalo marka waxa uu leeyahay wahiyata madiinatu lbaraabira. Bal u fiirsada, waa madiinatu lbaraabira, magaalada ehelkeedu waa Berberiyiin buu yidhi. Muxuu uga jeedaa? Baraabiradu waa jinsi ummadaha ka mid ah, macruuf waxay ku yihiin Maqrib alcarabi, waa nimankii galbeedka islaamku markii uu gaadhay, gaar ahaan ninkii la odhan jiray Muusa ibnu Nusayr, waa raggii uu markaa diinta markaasi dee ugu yeedhay, jihaadkana lagu qabsaday, xuruub badanna saxaabadii la gashay. Ninkii waxaa ka mid ahaa Daariq ibnu Casiis oo ma garanaysaan nimankaasi Amaasiiq baa la yidhahdaa. Baraabiradu waa jinsi, jinsigan asalkoodu waa Ximyar, waa niman Yamana. Dhulkan markaasi maxaan ku dhahdaa madiinatu Difaariyo halkan markaa xuduudda Yamanta dhinaca Hindiya ugu dambaysa ragga dega iyo raggani waa isku mid. Baraabiradaasi waa nimanka Saylac dega buu ihi. Haddaba man yaa Saylac dega? Waa Soomaalida sooma? Waa Soomaalida weyn. Halkaa wuxuu caddaynayaa markaa ninkan oo Berberi halkaa ka yimi ee dhulka Berberiyiintu degan yihin iyo nimankan Yamanta ee halkan dega iyo kuwa halkan geeska Afrika degana, waxa weeyaan labaduba isku soo wada dar, saddexdaba waa dad isku jinsi ah. Berberna magacan Berbere waxay ka soo qaadatay jinsiga qoomiyadda degtay Berberada ee Baraabirada ama Berberiyiinta ah, halkaasay markaa magacaba kala timiba. Madiinadaasi waa dadkaa Berberadu degaan buu yihi. Markaa waxaana buu yihi waa daa'ifo Suudaanta ka mida geeskan Afrika, inta badan Xabashiya Suudaan baa la dadka degan, macnaa waa dadka madmadow weeyaan, shaaficiyulmadhaba, madhabkooda waa Shaaficiya. Magaalada Saylac kumuu sii raagin in badanna markaa aada ugama sheekaynin, xoogaa nadaafad darre iyo waktigaa ka muuqatayna waxna wuu sheegay, inkastoo uu markaa tilmaamayo sida markaa ka muuqata inaan lagu soo dhaweyn meesha. Ninkan raxaalka in had iyo gooraan meelaha lagu soo dhaweeyo ammaanta u badiyaa, waayo aad baan u tatabacay moogta meelaha lagu soo dhaweeyo way qaabili jireen wilaayaadka iyo ragga umarada kod iyo goraale. Markaa ninkan dhulmareenka ah ee juqraafiga waddanka markaa adduunyadao dhan baadhaya way soo dhaweyn jireen. Wuxuu ihi bilaaduhum saxaraa wey, Soomaalida markaasi Baraabirada ah dhulkooda waa dhul saxara ah. Waxaanu dhaya buu ihi markaa juqraafiga ay degan yihiin 2 bilood marka gaadiidkan awrka iyo la wato, faraska iyo waxaa qofka uu markaa lugaynayo, waxaa loo soconayaa buu daraf ilaa daraf 2 bilood. Awalkeedu waa halkii Soomaalida. Bal hadda siduu ninkaasi waa ninkani waa qarnigii toddobaad la socon, 700 sannadood ka hor weeyi goortuu inoo warramaya Soomaalida ka warramaya. Waxau yidhi marka laga bilaabo buu ihi awal beled bilaadkay degan waa Seylac buu yihi, aakhirkeeduna waa Muqdisho, aakhirkooduna waa Muqdisho. Waxay dhaqdaan buu yihi markaasi mawaashida iyo xoolaha, geel ugu horreeya buu yidhi, adhigana aad bay u dhaqdaan. Caanna wuxuu ku yahay buu yihi adhigoodu inuu yahay adhi shilshilis, waana waa caadada iyo dhaqanka aynu leenahay. Reer Seylac buu yihi waa suudul alwaan, niman aada u madmadoobo, dee xeebdeguna sideeda waa iska madooya Afrikaan markuu noqdana. Waana madiina kabiira buu yihi, magaalo aada u weyn, waxay leedahay suuq cadiima buu yihi. Marka xoogaa ayaamo yar oo usbuuc ama ka yar buu joogay, markiiba wuu ka noqday, markiiba wuu ka noqday. Wuxuu yihi bartan ayaan ka safray, badda ayaan sii maray, 15 cisho ayaan badda ku jiray buu yihi. Berberadan markaa magaaladan Berbera iyo Benderqaasim iyo Boosaaso kuma hakanin. Khariirada marka ay tilmaamayaan socdaalkiisa xariijinta halkaa uu maray waa min Saylac ilaa Muqdisho, muu hakan oo badda oo keliya 15 cishay doontu la socotay min Saylac. Maxay qabanaysay haddaad tidhaahdo Saylac iyo inta udhexaysa Muqdisho? Doontu sharaac weeye, mashiin maaha, soo ma 7 qarni ka hor weeye. Waa doon dabayshu wado, kol istaagayso, kol dabayshu ay markaasi dhinac kaga imanayso aanay u jiidin ama ay ka joogsanayso. 15 cisho ayaan u soconay bui. Markaa magaalada Muqdisho aanu soo gaarnay bui. Waxa weeyaan waa magaala wuxuu tilmaamayaa mutanaahiyatun fi lkibar, xadka ka baxday buu yihi xagga weyniga. Ehelkeeduna buu yihi waa dadka geeleya buu yihi. Waxay qalaan buu yihi maalintii. Halkan buu ku sheegay waxyaabaa nadaafad darrada Saylac u keenay. Wuxuu ku leeyahay kalluun badan iyo geel badan bay suuqyada ku qalaan buu yidhi.
Sidaas waxoogaa nadaafad darrada u keentuu ku sheegay. Reer Muqdisho buu ihi maalin kasta yacni shacabka degan waxay istihlaakaanay qashaan buuhi 200 oo geela kulla yowm buu yihi. Waxaanay markaasi leeyihiin buuhi adhi aada u fara badan. Ehelkeedu waa tijaar buu yihi, weliba ganacsadayaal xoog waaweyn oo aad iyo aada u maal badan oo maalqabeena buu yihi. Waxaa laga sameeyaa buu yihi, waxa ay leeyihiin masaaniix samaysa maryaha oo maryihii Muqdisho la yidhahdo, Muqdishaawi la yidhaha buu yihi, maryo Muqdishaawi la yidhahdo samayn jireen oo wax la mida sambalkooda aanan arag buu yidhi, lagana iibgeeyo maryahan. Dee waxaan ay imakaba yidhaahdaan, waan arki jiray guntunooyinkii iyo maxay ahayn bahalyihii. Wuxuu yihi waxaa laga qaadi jiray Muqdisho ilaa Masar baa loo iibgeyn jiray, ilaa diyaari Masr iyo qeyrkeedba caalamka ah ayaa looga geyn jiray. Ummaddan dib baa loo ridayaa, gumaysi baa helay. Yaa madax ka ah? Sheekh, nin sheekh ah oo ninka madaxda ama amiirkeeda sheekh baa la odhan jiray buu yidhi. Waana wuxuu taagay bu halka suldaanka Carabta laga odhanaya, suldaan fulan bin fulan la odhanayo, halkana sheekh baa la odhan jiray Muqdisho. Magaciisu waa kuma? Waa Abubakar ibnu Sheekh Cumar. Ninkaasi buu yihi wahuwa fi lasl min albaraabira. Bal u fiirsa hadda, waa Soomaali ninkaasi, jinsiga Berberiyiintuu ka mid yahay. Asalkeenu waa Berberiyiin. Berberiyiinta markaa ilaa degan nimankii boqorada intay baddan ka tallaabeen tegey Ximyar meesha la yidhaahdo, waxaan ujeedaa markaa Maqrib Alcarabi, Ximyariin bay ahayd nimankii Yamanida asalka ahaa. Xaggana Yamantana way degaan, innaguna farac ka mida baynu nahay. Nimankaasi ba asalkoodu waa Berberiyiin buu yihi Muqdisho. Ninkaas suldaanka Abubakar ibnu Sheekh Cumar la yidhahdana asalkiisuba waa Berberi buu yihi, kalaamkiisuna waa kalaamka Muqdisho lagaga hadlo. Dabcan waa kalaamkii Banaadiriga ahaa ee Soomaaliyeed weeyaan. Marka waxaa kaloo jirta buu yihi markaasi luqada Carabigu si fasiixa uga hadlaya. Qaadi bay leeyihin bui maxkamadda haya. Qaadiga markaasi maxkamadduna waxa weeyaan bui waa nin loo yaqaanay Ibnu Burhaan oo almasriyu lasl, laakiin asalkiisu Masar ka soo jeeday. Wuxuu yihi Muqdisho, dee wuxuu ka sheekaynayaa Muqdisho iyo dabaaci iyo caadaadkeeda iyo barwaaqada iyo nicmada ay tahay oo uu ku dheeraanaya. Inagu waktiga waynaan ku bixin karaynin halkaasoo keliye. Wuu ka dhaqaaqay, badda ayaan ku safray buu ihi, Madiinatu Muqdishoaan ka dhaqaaqay. Waxaan u jeedaa buu ihi inaan yacni sawaaxishan iyo xeebtan markaa bariga Afrika aan maro, anoo usii jeedoba inaan gaadho madiinada la idhaha Kulwa. Kulwa waa beled ay Sunuushta degaan nimankan Somaaliya Bantuuga ay isku qolada yihiin. Jasiiradda Mombasa oo imaka loo yaqaano Mombasa, Mombasa isagu siduu xarakaynaya waa canka ayaan gaadhay buu yihi. Waa dhulkii muslimiinta caasimadooda ka mid ahaa ee Ingiriisku sawaaxilkan xun muxuu dhiibay, waxaan ujeedaa qoladan Kukuyada Kenyaanka u dhiibay ay gumaystaan weeye. Iminka Mombasa loo yaqaana waana miinaa dekeda oo meeshan Kenya ka mid oo aada u weyn, jasiirad markaasi weyn weeyaan, waa jasiirad markaa Mombasa iyada. Markaa wuxuu ihi markaa baynaha iyo ardu sawaaxil halkan aan ka safray saaxil Soomaaliya waxaa udhexaysa u yihi 2 maalmood baan sii socday. Berri ma laha buu yidhi laga galo, waa badda dhexdeeday ku taallaa oo dariiqeedu waa bad oo keliyaata markaasi weeyaan. Maxay u nisbo sheegtaan? Madhab Shaafici, waa shaaficiyulmadhab, ahluddiin weeyaan buu yidhi. Waa dad dhowrsoon buu yidhi, waa dad salaax iyo suubanaan leh. Masaajidoodu waxay ka samaysan yihiin loox aad iyo aada loo sugay weliba habka dhismaheeda. Albaab kasta albaabada masaajidka ceel baa ku yaal, dhudhun iyo laba dhudhun ayuu ceelku qodan yihi, biyahay ka haqablan yihiin. Dhulka ku xeeran buu ihi masaajidkooda waa dhul lasimo sadx laga sameeyey adagoo markaa maadadan de markaa dhulka isku dhejisa lagu sameeyey oo sida sibirka oo kale ah. Qofku markuu doonayo masaajidka inuu galo, kabahuu soo bixinayaa, wuu weysaysanayaa. Waxa weeyaan halkaa markuu soo gaadho balaadka meesha ayuu cagaha maydhaya, deedna salli baa ku goglan. Waa waxaa imanka aynu dhigno albaabada kadinkooda shabaga ah ee lagaga reebo qofka markaa ciidda iyo wuxuu sito masaajidka lagaga reebo. Kaasoo kalea masaajidka afaafkiisa ku goglan, halkaasuu ciiddana wixii soo raacay iskaga biinayaa buui. Masaajidkii isagoo nadiifa ayuu gelaya. Bal hadda dadka nadaafadda iyo masaajidadooda siday u ixtiraami jireen waqtigaa eeg taariikhda. Dadka oo dhammi buu ihi meeshaasi inta badan way kabala yihiin, macnaha dee waxay ku cagaagaan oo dhibaataynaya ayaan meesha jirin. Habeen keliya iyo maalinteedii baan joogu yihi markaasi Mombasa. Deedna waan ka dhaqaaqay anigoo badda ku safraya, Kulwa ayaan tegey. Kulwa maxay tahay markaa? Kulwa maanta waxaa loo yaqaanaa Kulwa Kasoni. Kulwa Kasoni waxay ka mid tahay Jamhuuriyatu Tanzania, meeshii Tankaniinka iyo Sanjabaariya la odhan jiray isku darsaday ee maanta Tanzania loo yaqaano ayay ka mid tahay magaaladani markaa. Waana madiina cadiima buu yihi, cadiima oo inteeda badan ay tahay saaxil, ehelka degan inuu yahay qolada Sunuushta oo aada iyo aada u madow buu yidhi. Madiinatu Kulwa buu yidhi magaalooyinkaan arkay magaalada ugu qurux badan bay ka mid tahay buu yidhi, ee uguna markaa tacmiirta badan leh.
Kulligeedna loox bay ka samaysantay. Saqafka guryaheedu waa cawdan, dhirta markaa timirta laga soo gooyo. Roobkuna aad buu ugu fara baday, Ilahay u nicmeeyey. Dadkaa muxuu ku sheegay? Waa ahluljihaad buu yidhi, waa rag mujaahidiina buu yidhi. Reer Tanzania nimankaa Kulwa caasimadooda ahayd waa ahluljihaad buu yidhi. Sababtoo ah buu yidhi, berri bay la leeyihiin aada u ballaadhan kufaarta sunuushta ah ee majuusta ah ayay berri la leeyihiin nimankan buu yihi. Markaasi muslimiinta mujaahidiinta ah ee qaalibka intooda badan buu yihi waa ahluddiin wasalaax, waa dad salaaxa diintu aada ugu caam yahay, madhabkooduna waa Shaafici. Geeskan Afrika waa isku wada madhab weeyaan. Suldaankooda waktigaan meesha tegey baa Abumudafar baa la yidhahdaa Xasan, waxaana lagu kuniyaa Abulmawaahib. Abulmawaahib waxaa loogu bixiyey, yani markaa cadiyadda ayuu aada u deeqsi ugu ahaa, mawaahibta iyo karaamkiisa iyo makaarimtiisa aada u badan. Waana kasiiru lqaswi, aad buu ugu duulaa buuhi ilaa ardi Sunuuj, nimanka gaalada ee majuusta ee Sunuujta buu ku duulaa, yuqiir calayhim, had iyo daa'ima uu weeraraya, wuxuu ka soo qaadanaya qanaa'im fara badan. Dabeedna qaniimada shan buu u qaybiyaa. Khumuskii halkan intii Ilaahay Qur-aanka ku sheegay la khumuska u qaybiya ayuu khumuska u qaybiyaa. Khumuska waxaa ku jira qaybta la yidhaahdo eesh aalubeytka markaasi qaraabadiisii ayaa khumuska ka mida, soo maha? Khumus khumus bay leeyihin. Shan marka loo qaybiyo meel ka mid a ayay khumuska ku leeyihin. Wuxuu yidhi halkan uu khasnad ku ridaa, dabeedna khasnadaa marka uu ku rido ayaa waxaa yimaada wixii reer Bani Haashim iyo aalubeytkii rasuulka ka mid a oo meeshan markaasi yaqaano nasiibka u yaalla. Marka ay yimaadaan buu farta ka saaraa, halkaasuu ugu dhiiba. Waxaanay leeyihin markaa diiwaan gaar iyo kitaab markaa mucayan oo waxooda iyo xuquuqdooda lagu qoro, khasaanadaa gaarkaa bay leeyihin. Markaasuu markaa shurafada dadka ashraaf wey bel ashraaf baa la odhan jiray oo u dhiibi jiray. Shurafadaa waxaa markaa ka mida buu oo Ciraaq ka yimi oo Xijaas ka yimi oo meelo kale ka yimi. Kuwaan arkayna markaasi ragga shurafada Xijaaz, jamaaca Maxamed ibnu Jamaas uu ka mid yihi, Mansuur ibnu Labida ibnu Abinama iyo Maxamed ibnu Shumayla ibnu Abinama. Waxaan kaloo la kulmay buuhi markaasi Muqdisho ninka la idhahdo markaasi Atiil ama Utayl ibnu Kubaysh ibnu Jamaas oon Muqdisho ku arkay buuhi, oo ninkan u yimi suldaanka ah. Ninka suldaanka markaa nasiibkii qaniimadii qaraabadii nebiga ayuu markaasi qaybtay ku lahaayeen buu siiyey. Halkaasaa markaasi usoo doonan jirteen. Suldaanku waa nin tawaaduc badan buu yihi, fuqarada la fadhiista, wax la cunaa oo aan dadka iska kibrin. Dabeedna ahlu beytkuna ay markaasi ay aad iyo aad iyaguna markaasi ugu soo dhoweeyo iyo dadka markaasi ahlulcilmiga culimada. Maalin maalmaha ka mid a ayaa intuu masaajidkii jimca lagu tukaday, maradiisii boqornimada soo xidhay, ayuu nin markaasi miskiini markaa ku yidhi, magaciisii Abulmawaahiba. Markaasuu yihi: "Ahlan, soo dhowo, marxaban ayuha alfaqiir." Markaasuu yidhi: "Maxaad u baahantay?" Wuxuu uhi: "Xulliyaddan aad gashantay baan doonaya." Markaasuu yihi: "Ma alaani markaad rabtaa mise waxaad doonaysaa inaan mar kale kuu keeno?" Suu yihi: "Haddaan rabaa." Suu isug. Wuxuu ku noqday guri ka mida guryihii masaajidka. Deedna intuu iska dhigay ayuu soo xidhay maro kale. Markaasuu yihi: "Gal oo soo qaado." Intuu dibadda usoo saaray muu dhiibi. Wuxu uhi: "Gal oo soo qaado." Deedna ninkii intuu galay oo uu markaa maro ku guntay ayuu bartaa madaxa ku kawirto ku xidhay buu yidhi. Inankiisii oo ah weliyulcahdiga ayaa u yeedhay buui miskiinkii. Suu yihi: "Maxaad xulliyadda ku falaysaa? 10-kaa addoon kaxayso iska keen," buui, "xulliyadda aan kaa iibsaday." Dee 10-ka addoon baa isaga uga badan, soo maa? 10-kii addoon buu kaxaystay. Dadkii baa yihi: "Maasha Allah, boqorkan macaynimadiisu deeqsiga yihiin." Markaasuu yihi: "Macaynkaas ahaa." Suu yihi: "10 kaloo addoonna siiya, intaasoo qalab kalena u rara," buu yidhi. Yani nin yani deeqsinimada halkaa ka gaadhay buu ahaa. Ragga culimada iyo ahlu salaaxana majliskiisay ahaayeen, aad iyo aad buu usoo dhaweynayay. Diintu markay cisiga leedahay wanaagsantii waa taa. Haddaba walaal, waxaan idiin sheegayaa Soomaalidan Geeska Afrika deganow, magaaladan Berbere la yidhaahda ee Soomaaliya magaalooyinkooda caankaa ka mida sida Muqdisho, waxay ku soo noqnoqotay calaa alsinati araxaala waljuqraafiyiin. Raggii markaa dhulmareenka ahaa iyo raggii juqraafiga yaqaanay iyo raggii mu'arikhiinta ahaa ee taariikhda markaa wax ka qoray oo hore, hadday yihiin kuwii muslimiinta iyo hadday ku yihiin kuwii markaa reer galbeedka, magaalada Berbera aad bay markaa kutubta ugu badantay. Sababta oo ah waa likownihaa ay tahay qaacida ra'iisiya, waa saldhig weyn shucuubta mandiqadan degan. Mandiqada ayaan ujeedaa buu ihi asoomaaliyiin, axni Soomaaliyiin ee Soomaalida buu yihi. Marka khaasatan mandiqa markaa wuxuu si gaara u tilmaamay mandiqa ashimaaliya Soomaal, shimaal Soomaal, dhinacan markaasi waqooyi galbeed ee Soomaaliya ka mid ah. Aad buu dikrigeedu u faafay buu yihi, laga soo bilaabo min cahdi min cuhuudin qadiima, zaman aada u horreeyey, waanay intishaartay. Mukhrajaadka markaa mustakhrajaadka ay soo saarto, yacni boqcadaha jaarka laa oo dhan baa loo waariday oo ay ku faaftay. Waxaana markaa dikrigeedu Uu ku soo arooray ninkan markaasi raggii ashcaartii jaahiliga tirin jiray qabla alislaam, oo aynu insha Allah isagana markaasi sharixi doono. Ibnu muxuu ahaa, ninkii Imrulqays la odhan jiray, shaacir markaa carab aljaahili raggii ugu caansanaa, ayaa Soomaalida iyo dhaqankeeda iyo raggeeda iyo fardaheeda iyo magaceeda oo Berberi ugu horeyso ayuu xusayaa, gabaygiisa ku xusaya. Waa imise kun iyo imisaa laga joogaa? Waxaa laga joogaa waktiga uu xusayo 1500 ayaa laga joogaa waktiga oo sannadood. Markaa darsigeenna soo socda insha Allah ayaynu doonaynaa taariikhdan Geeska Afrika oo muujis ah inaynu sii dhammaystirno biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Dabeedna risaaladeennan caanka ah ee nagu kaliftay taariikhdanan xusno oo runtii rabo taariikhdan Geeska Afrika anigu bidaat si ay dadku uga jeedaan marka aan markaa fiiriyey inaan wax ka ururiyo oo markaa waqtiyada nolosheeda ka mid ah haddii Ilaahay aan soo saaro, waxay dadku aada ugu baahan yihin inay xiisayn doonaan. Waayo cid danaynaysa maanta u diyaara oo foogan ba baanaan ogeyn. Hadday wax ka qortana, yani markaa wilaayaadkan dhowdhowe isbedelay intii xornimo kusheega aynu qaadanay ayuunbay ku meeraysanayaan. Wax markaa cumqigeeda iyo taariikhdii qadiimka ha gelayaan way iska yaryihiin. Marka bal ninkan dee shaacirka ah gabaygiisa ku baaqi yeelay taarikh maanta aynu u baahanay, iyadana insha Allah tabaaraka wa tacaala hadduu Ilaahay inoo qadaro, darsigeennan jumcadan soo socota subaxeeda ayaynu markaasi bilaabay, israa'iilkana aynu markaasi qaybsan doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacala. Billahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.